Waa ku soo dhaweynaa reer Burco oo dhan, soo dhowaada, welcome. Hanti badan baan gelinay, waxaan doonaa magaalada in la camiro.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Dee waa ku soo dhaweynaa reer Burco oo dhan, soo dhowaada, welcome. Hanti badan baan gelinay, waxaan doonaa magaalada in la camiro ayaan doonaynaa.
Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan dhiirigelinaynaa in hudheelka lagu soo dhowaado.
Furitaanka runtii waxa uu helinayay wanaag fara badan oo culimmadii gobolka Togdheer ayaa runtii isugu timi.
Hudheelkan caawa wuxuu martigeliyey dhammaan culimmadii magaalada Burco. Waxaa lagu soo khatimay 30-ka Qur-aanka Kariimka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaasay ka muuqataa barakadu.
Burco International Hotel oo ah hotel casriya oo noociisu ku cusub yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xadhigga looga jaray. Hoteelkan oo ka mid ah hoteelada ku dhaadheer magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iskugu jira qaybaha hurdada, qaybaha cuntada, hoolka aroosyada, shirarka, tababarada iyo weliba kafeteriya casri ah. Waxaana sidoo kale hoteelkani leeyahay lifti wiish loogu talagalay macaamiisha hoteelkaasi. Burco International Hotel ayaa hotel qaab casriya loo dhisay loona qalabeeyey, waxa uuna noqonayaa hoteel la jaanqaadaya hoteelada kale ee dunida. Madasha xadhigga lagaga jareeyay hoteelkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimowdiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdi Ciise oo ah mulkiilaha hoteelka, waxa uuna bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in si rasmiya loo daafuray hoteelkaasi.
De insha Allah waxa weeyaan hudheelkan in badan buu socday, maanta nasiib u yeelanay maaragtay inaan aan furno. Aad baan u qadariyey, ma garanaysaa, muxuu aha dee sharafka dadka maaragtay culimada. Dee waa ku soo dhaweynaa reer Burco oo dhan, soo dhowaada, welcome. Hanti badan baan gelinay, waxaan doonaynaa magaalada in la camiro ayaan doonaynaa. Marka insha Allah dee waxaan rajaynayaa Burco oo khayr leh oo badhaadho leh oo maaragtay dadku ay dhistaan. Waxay dadku haddaanay waddankooda dhisan, dee ciyaa u dhisaaya? Marka waxa weeyaan waa inay maaragtay tusaale wanaagsan noqoto. Hudheelku waxa weeyaan dee waa hurdo, waa cunno iyo wixii la mida, sharaabkii ee hoolashii shirarka.
Xildhibaan Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay mulkiilaha ka hirgeliyey hoteelkan casriga ah magaalada Burco.
Caawa waxaynu joognaa furitaanka hudheelkan Burco laga furay, Burco International Hotel. Waxaan runtii Ilaahay u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinka fara badan ina siiyey. Marka labaad waxaynu mahad celinaynaa mulkiilaha hudheelkan Cabdi Ciise oo magaalada Burco runtii hudheelkan u dooray inuu ka dhiso oo maalgashiga intan leeg gobolka ugu deeqay. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan dhiirigelinaynaa in hudheelka lagu soo dhowaado. Waxaa runtii loo baahan yahay sidan oo kale mashaariicdan oo kale in laga hirgeliyo. Isagana waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noqdo mid anfaca oo uu ka faa'iido, bulshooyintuna ay ka faa'iido. Waa maalkiisii oo ka dhisay halkan, Allah u barakeeyo.
Hudheelkan caawa halkan laga furi doono furitaanka runtii waxa uu helinayay wanaag fara badan oo culimmadii gobolka Togdheer ayaa runtii isugu timi. Qur-aan akhris iyo duco fara badan fara badan ayaa halkan ka dhacay. Marka hore waan baarigaynaa ducadaana in Ilaahay hudheelkana u aqbalo, magaaladana u aqbalo, oo hudheelkani kii barakooba noqdo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha reer Burco maalgashaday magaaladiisii runtii doortay. Waa u mahadnaqaynaa maalgashadayaasha kale ee magaalooyinka kale maalgashanayana. Waxaan leenahay Maalgashiyada kala duwan ee aad samaynaysaan dee waxaa xaq u leh magaaladiina Burco. Hodheelkan wuxuu kusoo kordhinayaa qurux, shaqaalaysiin iyo dakhli runtii ka soo xaroon doona oo dadyow kala duwan duruufahooda dhaqaale kor u qaadi doona.
Injineerka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hantida intaa leeg oo maanta ku aaminay dhulkiisii oo maal gashay magaaladiisii Burco, waa uga mahad celinaynaa. Kule injineerku waa nin dunida oo dhan ka soo shaqeeyey oo aqoon dunida u leh oo waddamo badan oo horumar badan ka jiro ku noolaa. Haddana wuxuu gartay inaanu dalkiisii cidna u dhaamin oo meel uu maanta uu ku nasto oo dalkiisa ugu mudan yahay, sidaasuu soo maalgashaday. Dadka kale reer Burco ee qurba joogga ee kala duwan dunida jooga maalka ayaa waxaanu leenahay ku soo dhiirada Burco, Burcaha la maalgashado oo dadkeeda ha ku soo noqdo ayaan iyagana intaasaan u sheegaynaa. Hudheelkan caawa wuxuu martigeliyey dhammaan culimmadii magaalada Burco. Waxaa lagu soo khatimay soddonka Qur-aanka Kariimka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaasay ka muuqataa barakadu. Maadaama ay culimmadii joogtay ducaysay, innaguna waa u ducaynayna. Waxaanu leeyahay Ilaahay hudheelka ha barakeeyo, kii magaaladiisa anfaca Allaha ka dhigo, mid khayr martigeliya Ilaahay ha ka dhigo. Reer Burco waxaan leenahay meheradaha noocana marka la furo waxay nooga baahan yihiin camiraad iyo inaynu nimaadno oo camirno si ganacsatada ugu soo dhiirato. Ayaamihiidkana wuu ku soo beegmay. Waxaanu leenahay reer Burco, kusoo dhowaada hudheelka.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.